Bulshada Soomaaliya maanta oo Jimco ah waxaan hawada u marinaynaa salaan qaali ah. Waxaan jeclahay xogta soo socota inaan la wadaago Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa, haddii Alla idmo, berrito oo taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad 2018-ka, waxa uu u kicitimi doonaa booqasho taariikhi ah oo ah markii ugu horeysay dalka Eritrea. Booqashadaasi waxay ku salaysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo, sidii dowladdiisa muddo dheer ay uga shaqeynaysay, inay Soomaaliya dadka iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka gaaraan Geeska Afrika, dunida inteeda kale, makaanada iyo maqaamka ay mudan yihiin oo ah isbedelada iyo horukaca iyo nabadeynta ka socota dunida, inay Soomaaliya kaalinta ay ku lahaan jirtay iyo kaalinta ay mudan tahaba ka yeelato, ku yeelato. Intaas waxaa sii dhinac socdo, dowladda Soomaaliya iyo dadkeeduba waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kaalin soo jireen ah oo taariikhi ah iyo waxtar ku aadan xilliga nabadda iyo xilliga ay, maxaan ku idhahdaa, halganka oo jira intaba. Dadka Soomaalidu waa dad hal abuur leh, u baahan dowladdooda inay had iyo jeeraale xiriirka ay dunida la yeelanayso xoojiso si ay ugu suuro gasho meelaha ay danaha ka yeelanayaan. Xiriir diblomaasi oo qurxan iyo xiriir siyaasadeed oo aada u hagaagsan ay uga horeyso, ay uga horeeyaan. Arrinkaas daantaas halkaa kaga gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaateen horaantii sagaashamaadkii qarnigii hore, qarnigii 20aad aan kaga jeedaa. Dhanka kale, dowladda Soomaali, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn, isgarabsi, isdhexgal iyo walaaltinimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynaduna waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mugla ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda Bariga Africa guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalamiya ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Africa oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho faqriga, dib u dhaca, horumar la'aanta, isbahaysiga ugu xoogganna ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan xilliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba, oo ahaa kulamo ku salaysan la dagaalanka faqriga, shaqo la'aanta, kobcinta dhaqaalaha.